Magacaygu waa Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ardayda upgrading-ka ee hadda qaadanaya digriiga. Anigu jaamacadda waxaan ka baxay 2012kii, aan diploma-ka qaatay. Hadda upgrading baan sameynayaa. Hargeysaan ka imiday, Biyo Dhacayga Sare secondary-gaan dhigaa. Markaa 9 sana hadda macalin ahaa.
Maasha Allah.
Jaamacaddani markaa waa jaamacad aada u fiican, environment-igay ku taalo, aqoontaan ka kororsaday. Anigu hadda math major baan ahay. Wadi ka arkaya keligii baa galaaska waxinana ka dhigta. Aad baa idiin salaamay.
Dadka dee aqoon u fidisaa waxaa af Soomaaliga ku hadlo oo dhanba ama dadka Soomaalida ah wixii daa jaamacaddii u fidisa bay ahayd, maaragtay, aqoonteedu ay wada gaadho, ay dadku yimaadeen meeshii ugu horeysay oo midda kale macallimiin soo saarta dalka wada gaadho bay ahayd, oo waxyaalahaasoo dhan way kaga horeysay jaamacadaha kale oo waddanka. Midda kale, dadka wax ka dhigaayo waa dad aada u expert ah oo aqoonteedu maaragtay ay aada uga horumarsan tahay meelaha kale. Anugu saan aaminsanahay kolley intaan maaragtay waxbarashada kusoo arkay.
Ugu horreyntii aanu halkan waxaan ka baxay jaamacadda anigoo diploma Camuud 2014-kii. Intaa ka dambeysay 2004-tii ilaa hadda waxa weeyaan waxaan ahaa shaqaale ka tirsan waxa weeyaan oo ku shaqeeya macalinimada. Marka haddana waxa weeyaan waxaan ahay oo kuliyaddii ma taqaannaa waxbarashada ayaan ka sameynaya ma taqaannaa dalacsiin oo waxa weeyaan degree ah, math major ah. Marka waxa weeyaan run ahaantii Jaamacadda Camuud waxa weeyaan waa jaamacad aada u fac weyn marka loo eego waxa weeyaan jaamacadaha kale ee gobolka ku yaala. Marka waxaan odhanaynaa halkan waxa weeyaan waa lafdhabartii macallimiinta ee waxa weeyaan soo saareysay ma taqaannaa waxa weeye.
Magaalada Hargeysa waxaanan ka dhigayay miyiga magaalada Hargeysa, meel Burcada yar u dhow, dugsi private oo Umulqur'aan la idhaah. Waxyaalahan jaamacaddan ku doortay runtii aan jaamacadaha kale kaga wanaagsantay waxaa ka mid ah macalinimada. Lababkeedu waa wada diyaar oo courseka aad gudbinaysa haddii labkiisii lagu dhiibo, sidoo kale labkiisina waad diyaarin kartaa oo waad samayn kartaa. Haa, waxyaalaha kale ay kaga fiican tahay waxaa ka mid ah courseka aad qaadanayso buuggiisii textbook ahaa caadi baa lagu siinaya oo library-gu yaalaa. Markaa ID cardkaanu ku qaadanaa textbookga, aqaladaanu la tagnaa, isagana exerciseyada ku qoranay markaa lecturerku tilmaamaanba professorku waanu ka soo shaqeynaa. Runtii waxyaalaha kale aanu ku doorbidayna jaamacaddan waxaa ka mid ah inay deegaankeedu aada u fiican yahay, caawinteedu ay mar kasta joogto, habeenkii hadday noqoto, galabtii hadday noqoto, subaxii hadday noqoto, mar kasta ay noo heelan yihiin macallimiintu. Aad baan idiin salaamaya dhawaan.
Annaguna wasaaraddii waxbarashadaanu ka tirsanay, inkastoo kuliyadahoo dhan iyo jaamacadahoo dhan iyo goobaha waxbarashada oo dhan ba ay wasaaraddu dee wasaarad maamul ay wada hoos yimaadaan, haddana dee tii waxbarashada aadna waa ugu mahadsantiin. Intaasoo meelood oo kala fogan oo intaa isu jiraa ayaa ka timaadeen. Aniga laftigaygu dee macallimadaa waan soo maray, waan idin lahaa shaqadii qarankana waxaan ka dhigi jiray Shuban baan macallin ka ahaa. Markii dambena La Foolaan ka baxayna waxaan ka ahaa, dee waxaan soo maray waxbarashada dadban, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad. Markaa bahdaa waxbarashadu waxaynu u baahanay in layna eegto, waayo waxbarashada waxaa ka mid ah dhaqanka qofku siduu waxuu alifayo. Waxaa la moodaa waxyaabihii burburkii iyo maaqa wax lagu keenee ayaa imika meelaha qaarkood waynu ka soo kabananaay, kuwii dhaqanka xumaabaa inoo noqday tusaale, laakiin de waynu waddada ka leexino. Imika ninka daacad la arkay inuu yahay waxaa la odhanaya waa badow, war waa bahal niyo dhaga xidhan, laakiin dee innaga carruur baa ina eeganaysaa, saad u dhaqmaysu eeganayaa, saad u hadlaysu eeganayaa, jiilkii beritaad soo saarsa. Haddaynu qaar fiican soo saarnana ilaa dee adoo dhintay waa sadaqa jaariya, cilmigaa lagaa baraya. Marka dee hormuudkaasaynu noqonaynaa dhaqanka fiican, waxyaabaha tacliinta markaan ku barayo dhaqankaagana waan samaynaya. Markaa dee waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqono kuwii lagu dayday dee role model ee la eegto. Kolleyba waa tihiine oo aynu soo jiidano inu kuwa kalena aynaan ku eeginaynaan war naga la hadli mayna aynaan odhanin. Dee aad wuxuu sheegto nebiyadii Ilaahay soo dirtay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhan jiray ninkaa qofkaa Ilaahay sheeganaya wa anaa rabbukum aclaale, waxaad ku tiraahdaa intood keligaa u tagtaa adoon ciidan wadan, war Ilaahay ma tiida, Ilaahay waa ka xabuuree, bini aadan baa tahay, dadka daa. Markaasaa la ciqaabi jiray mid la imika waxaa la odhanayaa odayaal baa la doonayaayo, ninkaygan baa Haddaad isu qaadan weyda inaad odayaasha ka mid tahay, goormaad isu qaadanaysaa? Ninka 60 jirkee jaamacad ka soo baxay, professorkii, marka la idhaha meel baa nabad laga soo sameynaya odayaal, hadduu qaato inuu odaygu yahay kaan iskuulka gelin. Marmar waxaan is idhahdaa magacii ciyaal iskuul unbaa malaa idin raaco ilaa hadda waxay soo haysataan, soo maaha? Raggan baan uga sheekeynayo nidhi aabbahay gurigii la degayo ilaa markaan yaraa uu 30 jir ahaa mujtamacu wuu yeedhan jiray. Beri dhowtana iyadoo meel wax ka dhaceen halkan Boorami iyo Gabiil dhexdooda ayaa sakdi dhexe lagu soo garaacay isagoo dhaawac oo qalan oo 99 sano jira. Waa laga maarmi waaya, soo maaha? Waxaan ku yidhi ninkaygii double masterka ahaa ee dee da'dii berigaa waddanka ku hogaaminayey inaan joogo iyo inaan jiro war badan cidi kama hayn. Markaa tacliintu mayne waxay igu kordhisay ahayd oo halkii aabbahay dee inaan kasii koromariyo, soo ma ahayn? Haddaan isu qaato un inaan karaanigaasun ama macalinka ama dhakhtarka warnagadaa dadka ama dhex gale aan idhaahdo, dee tacliinteenaasi markaa waa inaynu mujtamac wax kaga bedelo. Haddii Ilahay yidhaa, aad baan idin salaamayaa. Dee macallimiintii khayrka qabtay ee ardayda waxay inoogu dhisay baatiin. Waan idin salaamayaa, waanan isu ducaynaa. Asalaamu calaykum.